Waxaan u hambalyaynahayaa doorashada ka dhacday dowladda goboleedka Puntland. Waxaan ugu hambalyaynahayaa 100% sida doorashadaas u dhacday, sharafteeda iyo nidaamkeeda iyo kalsoonideeda taariikhdayna u lahaan jirtay. Waxaanan u hambalyaynahayaa madaxweynaha misna Siciid Cabdulaahi oo loo doortay, asna si gaar ahaan ugu hambalyaynahayaa. Waxaan kula talinahayaa uguna ducaynahayaa inuu Soomaaliya meel ay joogtaba isu keeno, kaas ahaan Puntland sharaf iyo magac iyo baawur isu soo hoyiyo, Soomaaliya meelay joogtabana isku xiro, nabadeeda iyo midnimadeeda uu ka shaqeeyo, heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo heer deris, intaasoo dhan hawshaas xilka maanta uu qabtay xil mideeya oo muuqda inuu noqdo baan ugu ducaynaynaa kulana talinaynaa. Intaas markaan ku gudbo, waxaan Soomaalida kale oo doorashooyinka ay ku timaadoo dhan inay uga daydaan oo doorashadaasoo kale doorasho kasta u dhacdo baan gobollada kale, dowlad goboleedyada kaleoo doorashadu ka jiraan nidaamkaas in ay u dhacdo baan ayagana kula talinahayaa. Intaa markaan ka gudbo, dalka Soomaaliya dhibaatooyinka ka jira oo dilka iyo colaadda ah waxaan ugu baaqahayaa kana codsanahayaa meel kastaba in laga joojiyo colaaddaas, sida Galinsoor, Kaxdadaaliyo, Dacdheer, Kiilka Shanaad, Hiiraan iyo intii la xiriirta oo Galmudug iyo Hiiraan isku xirta, colaadda ka jirta in la tirtiro, sida haddii alla kuudmahayo Balanbale iyo Guriceel howlaha waxa ka jira in ayadana la suuriyo, sida dowladda Soomaaliya mucaaradyada ka jira oo qarannimadeenna iyo horumarkeenna waxyeelaysa in laga tanasulo. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, qarannimadeennii iyo sharafteenii soomaalinimo Allaha noo soo cesho. Intaasaan ugu baaqahayaa. Markaan ku soo laabto Puntland, Puntlandy waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Doorashadiina mid sharaf leh oo lagu daydo oo la raaco weeye. Madaxweynuhuna ha noolaado, ha noolaado, Ilaahayna wax la qabto. Intaasaan ku soo ururinhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.